Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay madaxii qaraxyada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal ka dhacay degmada Wanlaweyn. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo soo koobaya warkan.
Wararka aynu ka helayno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee saldhigeedu uu yahay garoonka Beledoogle ay xalay degmadaasi ku dileen nin nabadoon ahaa oo caan ka ahaa degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen idaacadda Kulmiye. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada kumaandoosa oo ka yimid dhanka Baledogle ay gurigiisa ku dileen Maxamed Cusmaan Xuseen oo ahaa oday si weyn looga yaqaano deegaanka. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada ay horey u qaateen meydkiisa markii ay dileen kadib, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inaanay garanayn sababta loo qaaday meydkiisa. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay dhacdadaas.
Xalaya waxaa dhacay ciidamada oo Baledogle, kuwa oo Bangaraafta oo micnaha magacooda la dhahayo, kuwaas ayaa micnaha waxay soo weerareen nin xaafadda oo Xudurweyne, xaafadka oo magaceeda la dhahayo Xudurweyne. Marka xalay saqdii dhexey ahayd. Markay soo weerareen albaabkii, waxay kusoo fureen aday bam oo xoogooda albaabkana micnaha dad waxyeelo aan gaarsiinayn. Gurigii soo dhaafeen si ay u socdeen, ninkii oo gurigii lahaa oo ay soo baxsadeen. Ninkaasna marka aday markii ay soo bixiyeen xabad bay ay ku dhufteen. Markii ay ku dhufteen meedkana, meedku oo ninkaas isla markaas uu dhacay, dhulka u dhacay, way qaateen meedkooda. Isla markaasna aday way la baxeen.
Ninka Ninka muxuu ahaa asaga?
guryaha. Ninka wuxuu ahaa aday nin oo magaalada si fiican loogu yaqaano, xoogo aday nabadoon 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 camal ay dhahaan dadka. Qaflakasaay ayuu ahaa oo degmada oo si weyn oo magac ugu leh. Marka iyagana kulley xalay saqdii dhexey ahayd markay qaateen meedkana way la baxeen. Wallahi hadda xaaladda Walaweyn xoogo way iska degan tahay. Adeen subaxiya waxaa imaaday guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, guddoomiye Maxamed Siidow waa imaaday. Markaas aday waxau dhahay ada kulley annaga kama hadli karno meeshaas, saas camal u dhahay.
Dowladda Soomaaliya oo howlgalkan war ka soo saartay waxay sheegtay in lagu dilay howlgalka madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cismaan Buluush, kaas oo in muddo ah ay baadigoobayeen laamaha amniga. Howlgallada ciidamada kumaandoosta ee degan garoonka Baledogle ayaa ah kuwo gaara, waxaana horey u jiray howlgallo sidan oo kale ay uga sameeyeen degmada Wanlaweyn oo dadka deegaanku ay aad uga caroodeen. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii ciidamada ay degmada Wanlaweyn ku dileen wadaad lagu magacaabi jiray Macalin Nuur Cismaan Bilaal, kadib markii ay ugu dhaceen gurigiisa. Mar dambe ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in wadaadkaas uu ka tirsanaa Al-Shabaab lana dagaalamay ciidamada. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada dilkan geystay sidoo kale ay qayb ka ahaayeen ciidamo Maraykan ah.
Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Thaabit Cabdi Maxamed ayaa maanta daah furay xarunta dhexe ee xisbiga ee caasimadda. Thaabit Cabdi Maxamed oo khudbad kooban ka jeediyey munaasabadda daafurka xisbiga ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii 28-kii bishii hore ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, arrimaha doorashooyinka dalka iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyaha xisbigan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xisbiga Awoodda Shacabka waxyaabaha uu qabanayo, waxa uuna sidoo kale tilmaamay hiigsiga iyo himilooyinka dhow ee laga leeyahay xisbiga. Dhanka kale, Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay horumar tahay in dadkeenna ay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho sharciga waafaqsan oo wakhtigeeda ku dhacda, shacabkan ay cod yeeshaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ahamiyadu weyn ay leedahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uunu ku baaqay in wadahadalladaasi ahamiyad weyn la siiyo, wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal.
Maanta halka aan joogna oo marka ay noqotay inaan ka hadlayno sharci doorashooyin oo uu dalka leeyahay, waa runtii horumar wanaagsan. Balse sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey, xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho, inay dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, wakhtigeedana ay ku dhacda sida dastuurka uu qabo. Sidoo kale wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxaa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhammaantoodna gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan. Waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo xisbiga Awoodda Shacabka uu soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka magaca xisbiga Awoodda Shacabka, in maamulka doorashada ay noqoto mid daahfuran, u suurtagelisa muwaadinka Soomaaliyeed in uu doorto cidda uu doonayo, si meesha uu hiigsanayo Qarankeenana uu la hiigsanayo uu u gaaro. Haddii aan si kooban oga hadlo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka qabaa in mar waliba lagu saleeyo in ahmiyad weyn ee leedahay wadahadallada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Taa waxay sal u tahay, aasaas u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay hiigsanaysa inay wada gaarto. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa in wadahadallada ahmiyad gaar ah la siiyo, dadka ku howlan hawshaasna mar walbana la fahmo in wax walba lagu gaari karo wadahadal oo aan juujuub iyo qasab iyo wax kale waxba lagu gaari karin.
Hadalkan ayuu ka sheegay Thaabit mar uu daahfuriyey xisbigan. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shir degdega ka yeelanaya doorashooyinka Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo booqasho ku soo gaaray magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, odayaasha dhaqanka gobolka Bari, ganacsato, siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya, dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa muddadii ay garoonka ku sugnaayeen waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Bambeyda. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyn kadib waxay si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabteen gudaha garoonka magaalada Boosaaso, iyadoo uu hadalka ku horreeyey madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo madasha ka sheegay inuu aad u soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha Jubbaland ee maanta socdaalka ku soo gaaray magaalada Boosaaso. Waxaana Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay iska wareysan doonaan xaaladaha guud ahaan ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalisamka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka, iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo soo dhoweynta diiran odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta kale ay maanta ku sameeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah, aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo stateyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboonaan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno. Waxaana rajaynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan u soo gudubno, inaan insha Allahu wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweyne idinku mahad celinaya adiyo dowladda adiyo.
Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku yimaado magaalada Boosaaso tan iyo markii dhowaan dib loogu soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Cumar Maxamed Somane, Idaacadda Kulmiye, Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta cafis u fidiyey siyaasiyiin iyo odayaal mucaarad ku ahaa xukuumaddiisa oo ay xukun ku riday maxkamadda gobolka Bari ee Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen aynoo faahfaayo warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dikreeto uu soo saaray cafis gaara ugu fidiyey shan xubnood oo ay dhowaan xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Wareegtada ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu shantaani xukumane cafiyey kadib markii uu xeeriyey xaaladooda caafimaad iyo da'da ay jiraan. Waxaana xusid mudan in laba ka mid ah xukumanayaasha la sii daayay Isniintii toddobaadkan gudihiisa kadib markii xaalad caafimaad ay la soo daristay. Xukumanayaashan oo magacyadoodu ay kala yihiin Muuse Cali Jaamac oo 70 jir ah, Cabdulaahi Yuusuf Buuxe oo 60 jir ah, Cawad Ceel Maxamed oo 70 jir ah, Cabdicasiis Baydhabo Axmed oo 47 jir ah iyo Maxamuud Aadan Rooble oo 60 jir ah ayay maxkamaddu darajada koowaad ee gobolka Bari xukuntay 5-tii bishan Janwari 2020-ka. Maxkamadda ayaa 3 bilood oo xabsi iyo ganax lacageed oo dhan 5,000 oo dollarka Maraykanka waxay ku riday siyaasiga Muuse Cali Jaamac, Cabdulaahi Yuusuf Buuxe iyo Cawad Aadan Maxamed, halka maxkamaddu ay 2 sano oo xabsi iyo ganax lacageed oo dhan $1,000 ku riday Cabdicasiis Baydhabo iyo Maxamuud Aadan Rooble. Xukumanayaashan ayaa xabsiga la dhigay intii u dhexaysay 30-ka Nofembar iyo 2-da Disembar ee 2019-ka, kadib markii xukuumadda madaxweyne Deni ay ku dhaliileen heshiisyada maalgashi ay kula jirto shirkadaha laga leeyahay waddanka Imaaraadka, balse xukuumaddu ay sheegtay in lagu helay kicin dadweyne iyo afligaado ka dhana madaxda Puntland.
Musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta barnaamijyadooda siyaasadeed ka horjeediyey baarlamaanka maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta ka bilaabatay dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Arbacadii shalay ay ahayd markii la xiray qabashada araajida musharaxiinta, waxaana musharaxiinta isdiiwaana geliyey ee ku tartami doonaa xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa gaarayaan toddoba xubnood, kuwaasi oo maanta guda galaya jeedinta khudbadahooda musharaxnimo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay Galmudug iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, sidoo kale rajada ay dadka reer Galmudug ka filayaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeennada iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee 2020, 2024, ii oggolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilkan sharafta leh. Waxaan aaminsanahay, lana wada socotaan, inay mas'uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanka tahay dejinta iyo dhowrista dastuurka, shuruucda iyo xeerarka kale ee dowlad goboleedka Galmudug.
Aniga og xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay, gaar ahaan dowlad goboleedka aan ka soo wada jeedno ee Galmudug, oo aan maanta wada ogsoonnahay inay ka hartay xagga horumarka maamulada kale ee asaageeda ah, sidii loo gaarsii lahaana ay u baahan tahay usaldhigid hay'ado samaynta usaldhigid iyo samaynta shuruucdii horseedi lahayd hiigsigaas ballaaran oo u baahan daacadnimo, ka run sheegid, aqoon, karti iyo waayo aragnimo dhanka maamulka iyo shuruucda la xiriirta ee maanta Galmudug baahida weyn u qabto, ayaa waxaan isku arkaa inaan ahay musharaxa ugu habboon ee marxaladan adag maanta ka gudbin kara haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Shakhsi ahaan waxaan leeyahay khibrad maamul, xafiisyada dowladda iyo hoggaamineed iyo mid dadweyne iyo xog ogaal ku aadan xaaladda Galmudug, halka maanta uu marayo, duruufaha uu ku sugan yahay, una dhunduleelo dhegaysiga dhibaatooyinka dadweynaha, xal uraadinta dhibaatooyinka dalkeenna iyo dadkeenna hareeyey. Waxaan diyaar u ahay inaan u howlgalo hiigsiga shacabka iyo inaan u soo celin doono sharcigii iyo kala dambayntii.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Tihraan ayaa ku dhawaaqday inaan si aan caadi ahayn u bacrimin doonto hubkeeda nukleerka, islamarkaana ay ka baxayso heshiiskii quwadaha caalamka ay la galeen 2015 dowladda Iiraan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani oo warbaahinta dalkiisa la hadlayey ayaa yidhi Iiraan waxaa la saaray culeys, laakiin taa beddelkeeda wuxuu madaxweynuhu tilmaamay in Iiraan ay sii baraarayso. "Waxa aan tayeenaynaa nukleerkeenna 100%," ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Ruuxaani. Waxaa kaloo iyagana ka walacsan wararka dowladda Iiraan midowda reer Yurub oo iyagana ka cabsi qaba in xaaladda ay gaarto gacanka hadal oo ay adag tahay in la xakameeyo. Weli kamaynan hadal wararka culus ee Iiraan iyo walaaca reer Yurub waddamada lagu xanto inay xiriir la leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, sida Ruushka iyo Shiinaha Oo iyagu ah waddamada fagaaraha lagu gorfeynayo siyaasadda caalamka inta badan u taagan difaaca Iiraan. Kulan ay yeesheen hogaamiyaasha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay isku afgarteen in Iiraan lala gala heshiis kale oo cusub, inkastoo aanan warkaa jawaab ka bixin dowladda Iiraan.